La yidhaahdo hadiyad soo dhigtay waanu ku guddoonsiinayna, ma garat?
Sax.
Oo dabadda joogta.
Sax.
Mayse Maxamed Axmed.
Sax.
Kadibna annaguna sideedaba muxuu ahay, waxa weeye dee waxaanu kugu soo bandhigaynaa baraha ay bulshada ku xidhiidho si wixii gacan ku siinaya ay ku siiyaan.
Sax.
Marka magac sawirkaagu wuxuu baxaya oo baahaya.
Horta war baan kuu sheegay walaal. Marka horeysa waa cidda loo baahi sheegtay waa Ilaahay, soo maad garanin. Marka kolley anigu dhaawac waan ahay, laakiin maxaan sheegay dee warbaahinaan gala maan jeclahay.
Dhaawac halkaad ka tahay?
Dhaawac qayda cagaha saas bay u dhacday. Haddii ay igu dhacday imika 10 muddo gaadhaysa adigu maxaan sheegayay 14 sannadood ay saastaas igu taagay. Intaana dhaawaceeda igama buskin, cagahaygina iga curyaamisay. Ilaahay ka sugtay qadarka Ilaahay, soo maad garanin. Dee intaana kolley in badan dee warbaahinta waynu garanay, dee magaalaynu joogna nooc walba waynu fahamsanahay. Marka walaal qofku inuu maaragtay maxaa shay banaanka sudhigo oo dhulka laga daawado oo uu baryootamo, dee Ilaahay inuu baryaa ka wanaagsan, soo ma ogid? Ya waxa Ilaahay dartii loo bixiya bas.
Marka sidee aad
Maxaad qabataa sidaadaba?
Anigu arday baan ku dhigaa, qur-aanka ku dhigaa.
Adoo hodhigta halkaad ugu taalkan?
Waxaa lagu dhigaa meel markaas maya.
Gaaridaad raacda.
gaarigaa lagu kaxeeyaa?
Ciyaalkayga haystaa.
Magacaaga saddexan?
Xamdi Faatix Cali baa la dhahaa aniga.
Xamdi Faatax Cali.
Sidaa.
Marka nacam, waxaad u arkaysaa dee sidan waxyeelo aan kuugu nimi mise ra'yi ahaan?
Kolley dee shaqsi ahaan qofka bini'aadamka inuu inta meel maxaa sheegaya laga daawado u baryooto, aniga Ilaahay la baryaa ka wanaagsan, waa dad musliminayna.
Ila qofku waa adigan adigu. Maya, adigu ma baryootamaysid.
Dadka islaamka inay caqiidadooda qaataan baa wanaagsan, laakiin dee Ilaahay baryaan baa laga wanaagsan inuu qofku maaragtay xaaladiisa.
Marka rasaas imika ku jirta mise walaasa?
Maya walaalo, iga waxba iguma jiraan.
Kuma jira.
Kuma jirtee, dee waa rasaas xisaabay way jarjartay.
Ifi qori xabad ifisa bay ahayd dee, waa taa sidaa u gashay.
Iyada ay warramaysa.
Ah.
Marka muxuu ahaaye,
Xabadda walaal ifisay ahayd. Hadday ifisa ahaydna dee sunteedii ayaa jirkayga ku yaacday. Markii dambena adigu dee dhakhaatiirtu markay eegeen waxaa lagu yiri adigu maxaa sheegayay waxaan waa sun jirka ku jirta aan nabrahan labiskan.
marka dhaawac ku yaala imika?
Haa, way igu yaalaa, say iga biskadayba dee igu yaala.
Ma dhaawac dheecaan leh?
Dheecaan aan marnaba qalalin, hal dhayd ma qalalin, igu yaala.
Waan gartay sax. Waxaan samaynaynaa wejigaagan shucaaca ku furana qarinayna, ma garan?
Sax.
Saan lagu garan.
Sax.
Sheekadaadana waad ka sheekeynaysaa.
Dee walaa horta waa si fiican waxaan shucaaca ugu furinay. Garasho maaha, garasho bini'aadamka carabi maayo, anigu Ilaahay baan ka baqaya subxaana inaan intaan meel soo fadhiiso baahideeda bini'aadamka aan u bandhigo ku dhahdo halkaas way bugtaay, halkaas way xanuunsay, halkaa waan u liitay, halkaas saasay to saasay to wax ka soo qabta.
Haa,
Walaal Ilaahay bari baa dhaanta subxaana watacaala. Ilaahay baan u sheegay.
ka Ilaahay baad baahidaada soo bandhigaysa.
Haa, Ilaahay baan bandhiganay baahideedana.
Inamaa ashku bathi wa xusni ila Allah.
Waad garanaysaa kulley adigu
Mid ka mid a maxaabiista aan kaga soo baxay yani
kudhayda maxaabiista meelaad wax guddoonsiinaysa baan daawanayay.
samaha maxaabiistii Hargeysaan kaga soo baxay wuxuu igu yidhi, waxaan ku dhihi waan baxayaa, maxaad ii sheegaysaa, maxaad iiga warramaysaa, maxaad doonaysaa inaan muxuu ahaye kaa qaado, maxaad doonaysaa inaan kugu garab istaago?
Sax. Sax. Sax.
Wuxuu igu yidhi niyow laba arrimood waxaan doonayaa kala saaro.
Sax. Sax.
Niyo wuxuu yidhi horta mid waxaan doonayaa dadka maaragtay dad dhibaataysan oo meesha ku jira inaanad ilaawin
Sax. Sax.
oo dhibtooda iga warramo.
Sax.
Ama aniga buu igu yidhi, aniga tayda Allah baan ku daynayaa, tayda iska daa, anigu waxaan ku leeyahay buu yidhi sidii Nabiyullaahi Yacquub markii inankiisa waaye uu yidhi inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah, yani Ilaahay baan u cabanayaa, Ilaahay baan u shakoonayaa, Ilaahay baan muxuu ahay murugadeeda u sheeganaya.
Sax. Sax. Calayhi salaam. Ila Allah. Sax. Sax.
Markaa tiiba taagan tahay, Ilahay waxaan ka baryaa inuu insha Allah inuu ka aqbalo, inuu caafimaad ku siiyo.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Ilahay baan ka baryaynaa walaashay inuu caafimaad ku siiyo. Xamde Faatix geedaasaan ku siinaynaa $100-kaa ee inanta soo dirtay inan la yidhaahdo Mayse Maxamuud Maxamed, Ingiriiska jiro.
Si fiican. Sax. Ilaahayna aan ka abaalmariyo. Dee anaguna waa sidaas sheegtayo, dee dhammaantiin inaynu Ilaahay subxaana watacaala u baahi sheegano ayaa wanaagsan. Waayo maanta haddii naftaada isugu kaa timaado ee ajashaa soo xaadirto, bini'aadamka cid kaa fujinaysa may jirtaa? Maysoo maaha. Baahideennana haddaan Alle kula garab istaagin oo aanu Ilaahay subxaana watacaala kula damcin inuu isagu wax kuu qabto, cidi wax kuu qaban mayso. Sidaa markaa khayr baan ku
Sheekada ma ii suura gelinaysaa haddii sheekada ah inaad diiday weye ma baahinayno ilaa wax ogolaansho?
sheekada waa tan. Sax.
Marka ma ii ogolaanaysaa in aan sheekada u qaato tusaale usoo qaato, leanna tusaale cajiiba dhacay, inaan tusaalaha dadka u qaato, dadka diidaya kamarada, oo aan codkaaga yani muxuu ahaye aan le sawirkaaga bedelo Oo aan muxuaha shucaaca ku furo, ma ii ogolaanaysaa?
Sax. Insha Allah, haddii aan ka dhigo, insha Allah.
Intaas iyo golo un adigu waxaweye waa diiday, way diiday walaashani ayaa muxuaha ka muuqata.
Haa. Sax. Sax.
Adigaa diidan in lagu duubo oo aad cabashadaada u gudbisid dad, ma garat?
Sax. Si fiican.
Marka waxa weeye intaasaan loo wadaagayna muxuaha caawa dadka.
Insha Allah, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo.
Ramadaan maanta waa 17, maalintii ghaswat Beder, maalintii muslimiintu guuleysteen.
Haa. Kudhaa diinta waxbaad ka baratay adiga yara daliishadeen.
Alxamdulilah, yani Ilahay noo siyaadiyey.
Waxbaad ka baratay?
Ya diinta waxa weye kolle dee muslim baan ahayo, Ilaahay waxa weye wuxuu ii fudeeyey muxuu ahaye inaan yani diinteyda muxuu ahay in ka barto, in badanna iga maqantahan doonaya inaan barto.
Waxbaad ka baratay? Haa. Sax.
Ilahay waxaan ka baryayaa muxuu ahay inuu inoo ii kordhiyo cilmi, qul rabbi zidni cilma.
Haa.
Jaahil baan weli ahay, laakiin waxaan u baahanahay almasiid, inuu Ilaahay ziyaadiyo aqoonta muxuu ahay diinta, walibata diinta.
Kulley waxoogaa waad haysaa laakiin inuu Ilaahay ku siyaadiyo. Adigu maxaad ka shaqaysaa?
Waxaan ka shaqeeyaa laba arrimood, macalinimo iyo warbaahinta.
Hay. Sax.
Weriyana waanahay, macalinna waanahay.
Sax. Macallin maxaad dhigtaa?
Carabiga ayaan dhigaa oo waan baahiya, carabigan faafiya oo waxaan saa dadku ka faa'iidaystaan carabiga.
Sax. Sax.
Marka Burco gudaheeda maxad la yidhahdo Sindibaad ayaa muxuu ahay aasaasay 2011-kii bishii koobaad afarteedii, halkaasoo ilaa imika u shaqeeya maxadki.
Sax. Sax.
Marka dadkii kaga qalin jabiyey baa muxuu ahay kaalmeeya oo dhigayo oo waa Ilaahay mahanti, ma garat?
Insha Allah. May walaa, waa si fiican, adigana Allah ka abaalmariyo. Diintana kusii dadaa, waayo waa hantigeena koowaad aynu haysanaa adduunyada korkeeda.
Masha Allah, sheekadaadu muxuu ahay waa sheeko runtii yani lagu cibro qaato. Ilaahay khayr ha ku siiyo walaasheeda qaaliga ah. Aad baad mahadsan tahay.
Khayr Allah ku siiyo. Haye.
Gabagabadii maxaan odhan lahay?
Walaa inii ducaynayaan ani kolle wax kale odhan lahaa ma jirtee. Mar haddaan baahidayda Ilaahay u bandhigtay, waana dee maanta oo dhan inta miidiyaha gala odhanaya waliyaa islaamay, dad baa jira inta isqaawiyeen cagahooda soo taagtaaga, curyaamaanu nahay, sidan kalaanu nahay, waa baahanahay. Dee waxa weeyaan baahida Ilaahay baa loo sheegtaa subxaana wa tacaala.
Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fi zawjiha watashtaki ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakuma.
Dhibaatada hay wada socotaa ila Allah. Haye. Marka waxa weeye walaal, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, anigu Ilaahay baan ku mahadinayaa. Intaabana dee wax kasta way jireen oo maxaa sheegaaye dad badan oo isu bandhigeen wax ka duwan way jireen, adiga qudhama maaha. Marka kolley iyo dad eheliyadeeda in badan ugu booriyey oo dadku yidhaahdeen hay'adaha u tegi lahayd ama tifyada lagaa sii deyn lahaa ama dee sidan maad ahaatay bay u idhahdeen. Xitaa maxaa sheegaya dimadeedu sida runtii rasaas inaa aada xooga yeelin. Ee adigu maaragtay markii dambe adiga ay tabaaloobeen ee adigu maxaa sheegay dhaawacaan ku furmay ee in badan dee adigu dhaawacii u daashaday ayuunbay tamartii ka baxday. Markii dambe dheecaan u dhammaadeen. Adigu calaa kulli xaal markaa maxaa sheegay dee waa arrin aan ku sabray adigu calaa kulli xaal.
Ku samee insha Allah. Ilaahay ku arkaa. Ilahay waxaa laga yaabaa inuu kula rabo manaazil aljanna kuwa ugu sarreeya laga yaabaa. Imtixaan wey, naxsabuki wallahu xasiibuki insha Allah.
Insha insha Allah.
Yani khayr baynu isku ognay walaasheeda qaaliga ah.
Insha Allah.
Halkaa kaga wad muxuu ahay macalimadna waa tahay adigoo yani muxuu ahay baahiyo gaara qaba.
Sax.
Kulligeen baahiyo aynu qabnaa, waynu baahannahay.
Sax.
Waxa weeye Ilahay wuxuu inagu karaameeyey islaamkaas.
Sax.
Ilahay waxaan ka baryaynaa muxuu ahay inuu inagu dilo muslimnimo insha Allah biidni illahi kariim.
Insha Allah, insha Allah.
Haddaynu mar labaad kulmi weyno insha Allah, kulankeena waa janno insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, Ilahina gaarsiiyo insha Allah.
Ilahay naga dhigo kulankeena janno. Jazaak Allahu khayr, waad mahadsantihiin. Muuqaalkana waxa weeye isagoo aan ahayn rasmi, waxa aanu markii kadib aan ogolaasho ka helnay walaashan ayaanu baahin doonaa, iyadoo laakiin aan cabasho gudbinayn, laakiin waxaan u gudbinaynaa keliya sheekadan doonaya idinla wadaagno sida heerka ay dad jiraan dad diidan inay dadka u cawdaan oo cabashadooda dadka u gudbiyaan, keliya doonaya inay Allah u gudbiyaan.
Haa.
Waxaa idila socodsiinaya Cabdimaalik Sheekh Muuse Aldaban, waxaana wehelinaya saaxiibaday Diriye Jaamac Cabdi iyo Maxamed Jookar. Asalaamu calaykum waraxmatullah.